Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door koran warkeeni caawa waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo uu ka furmay shir madaxeedkii 12aad ee ururka COMESA. Shirweynahaasi uu ka qayb qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu ahaa guddoomiyaha xilligan ee ururkaasi COMESA. Khudbad ballaaran halkaasi madaxweynuhu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in ururkaasi uu horumaray, isla mar ahaantana madaxweynuhu soo bandhigay in Jabuuti ay noqoto goobta rugta u noqota sanduuqa COMESA. Biyo la-aan ayaa maalmaha dambeba ka jirtay xaafado iyagoo ka mid ah dhinaca xaafadweynta Balbala, gaar ahaana sida Xayaabley iyo Barwaaqo, taasi oo dad fara badani ay cabashadooda ay muujiyeen. Ayaa waxaa arrinkaasi isaguna wax ka iftiimiyey oo micno ka bixiyey agaasimaha oo ah ayadaasi dhinaca biyaha eoniyaad, oo isagu sheegay sababaha biyahaasi ay gabaabsiga ay u noqdeen. Dhinaca dalka Soomaaliyana waxaa geeriyooday madaxweynihii u horreeyey dalkaasi Soomaaliya, Aadan Cabdulaahi Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweys wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha bay naga soo gaadhay caawa. Warkii oo dhan. Shirmadaxeedkii 12aad ee ururka COMESA ayaa maanta howlihiisu ay ka furmeen caasimada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo howluhu ay ahayeen kuwo looga hadlayay mashaariic kala duwan. Waxaana hortaba mudnaanta la siiyey ansixinta nidaamyada iyo qaababka uu shaqaynayo ururkaasi COMESA, gaar ahaana qaybtiisa dhinaca cashuuraadka qaabilsan ee ururkaasi COMESA isagu ka midaysan yahay. Waxaana ka qayb qaadanaya shirmadaxeedkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu ahaa guddoomiya xilligan ee ururkaasi COMESA. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Zimbabwe madaxweynaheeda Robert Mugabe, madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki, oo isaga lagu wareejiyey xilka guddoomiyenimo ee ururkaasi COMESA. Shirmadaxeedka 12aad ee COMESA oo isagu xigay kii sanadkii aynu soo dhaafnay ka dhacay caasimada Jabuuti oo ahaa kii 11aad ayaa waxaa la isugu yimi dhinaca caasimada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo ay kaga qayb qaateen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay gaar ahaan madaxweynaha dalka Zambia Levy Mwanawasa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Meles Zenawi iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudan Salva Kiir iyo weliba boqorka dalka Swaziland Mswati saddex. Waxaa haddaba halkaasi khudbadu ka jeediyey madaxweynaha dalka Kenya oo ah guddoomiyaha xilligan ee midowgaasi ururka COMESA, uu isagu sheegay sida muhiimka ay u tahay ururkaasi inuu howl galo oo uu taabo galo, taasi oo uu Kibaki xilkaasi madaxtinimo uu kala wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu xilkaasi si rasmi ugu wareejiyey. Waxaana ururkaasi isagu uu yahay mid uu iska kaashanayo ururkaasi COMESA, gaar ahaana dhinacyo kala duwan iyo weliba xagga isu furnaanshaha suuqyada xorta ah ee dalalkaasi Afrikanku ay leeyihiin ee COMESA, dalalka iyagu bariga iyo koonfurta Africa ama Afrikada Koonfureed ku yaala, kuwaasi oo iyagu isu kaashaday ururkaasi COMESA oo ay gaar ahaana ka midaysan yihiin suuq xoora oo dhinaca isdaafsiyada bucsharadaha isagoo ku aadan. Shirmadaxeedkaasi ayaa waxaa maanta howlihiisu ay ka furmeen caasimada Nairobi, ilaa berina ay kasii socon doonaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa halkaasi khudbad ka akhriyey shirmadaxeedkaasi 12aad ee COMESA ee ka dhacay maanta ama ka furmay maanta caasimada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana madaxweynuhu, iyadoo halkaasi looga hadlayay gaar ahaana sanduuqa ururkaasi COMESA uu yeelan doono, uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu soo bandhigay in tallaabada u horeysa oo Jabuuti ay qaadayso, isaga oo tilmaamay in Jabuuti ay soo dhiganayso murashaxnimada in ay rug u noqoto ururkaasi COMESA sanduuqiisa xagga maaliyadda. Waxaana khudbadda madaxweynaha inoo turjumaya Ismaaciil Cumar Cige.
Sanduuqa COMESA waxa uu dhaqan galay markii ay dhowaanta asaaskiisa ku heshiiyeen dalalka xubinta ka ah suuqan midaysan ee wadamada Afrika ee bari iyo koonfur. Marba marka kasii dambaysa oo ay sii xoogeysanayso kaalinta aan ka galayno horumarka degmadeenna, waxaa inagu waajib ah in aan sii dardargelino tayada suuqa sanduuqaasi, waayo waxa uu noqonayaa mid lagu kabo maaliyadda iyo dhaqaalaha qaramadeenna ee gaar ahaan koryeelka kaabadaheenna dhaqaale. Sanduuqu waxa uu noqonayaa mid loo adeegsado wax ka qabadka dhibaatooyinka inaga haysta dhinaca tartanka ganacsiga xorta ee caalamka. Mudanayaal, waxaa runtii aad ila fahamsan tihiin muhiimadda weyn ee howlaha sanduuqani oo ah ku aan ku dhaadanayno, sababtoo ah.
Gacan ku haynta dhaqaalaha dalalkeena ee isla marka la hirgeliyo midowda cashuuraadka iyo asaaska ama horumarinta kaabadaheena dhaqaale ayaa ah oo iila muuqda rajo aan la hilmaami karin si aan ugu guulaysano mustaqbalka horumarka aan hiigsanayno. Sidaas darteedna waxaa hay-adani maaliyadeed, waa sanduuqa COMESA, ee ay noqonaysaa mid ka mid ah wadanayaasha ama halbuulaha ururkeenna, waxaana inagu waajibay in dhammaanteen aan aragti midaysan ka yeelano. Dhinac kale, dalkayga oo si weyn u taageersan fikirka asaaska sanduuqaasi, waxaa farxad ii ah in Jabuuti ay noqoto xarunta sanduuqaasi.
Khudbadii madaxweynaha oo inoo soo turjumay Ismaaciil Cumar Cige. Wararka kale ee dalka haddii markana aynu gudubno, shirkii shanaad ee golaha baarlamanka oo qaybtiisii u horeysay ayaa waxa uu maanta isugu yimi, waxaa isugu iman doonaa maalinta Arbacada ee nagu soo aadan. Kalfadhi isagu dhici doona 8da aroornimo, kaasi oo ka dhici doona dhinaca Guriga Ummadda, iyadoo uu daadihin doono gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaawud Cali. Mashaariic kala duwan ayaana halkaasi lagu soo bandhigi doonaa, mashaariicdaasi oo ay ka mid yihiin miisaaniyadaha hay-ado kala duwan oo dowladda markaas maamulkeeda hoos yimaada, sida hay-adda OPS, marsadaha Jabuuti iyo weliba dhinaca ONED iyo weliba Imprimerie Nationale ama madbacadda qaran iyo weliba dhinaca Posta Jabuuti, oo halkaasi lagu falanqeyn doono lana ansixin doono miisaaniyadaha ay kusoo shaqeeyeen ama mustaqbalkaba loogu talagalay. Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda iyo qorsheynta qaabilsan hanti gaaraynta, mudane Cali Faarax Casoowe, ayaa waxa uu magaalada Brussel ee dalka Belgiika maalintii shalay ku guddoomiyey shirkii 32aad ee guddiga wasiirada dalalka iyagu ku kala yaala Africa, Qaraybka iyo weliba Basifiga. Waxaana ay halkaasi kaga hadlayeen dhinaca iskaashiga iyo xagga maalgelinta horumarka ee CFD barnaamijka magaciisu yahay. Waxaa guddiga dhinaca maalgelinta ee horumarinta, gaar ahaana oo markaasi Jabuuti iyadoo ay maamulka u haysaa tan iyo bishii Abriil sanadkii 2000, sanadkan aynu ku guda jirno ee 2007da, ilaa iyo bisha Desembar 30keeda ee isla sanadkani. Waxaa kaasi uu yahay waa ururkaasi CFD mid isagu heer sare ah oo ka shaqeeya qaybinta khayraadada, gaar ahaana mashaariicda iyagu hantida ah ee 10aad ee sanduuqa Yurub ee dhinaca horumarinta. Waxaana fadhiyadaasi ay yeelanayaan ururadaasi iyagu ay hayeen goobo gaar ahaana ku saabsanaa aqaamka iyo weliba nidaamyada lacagahaasi loo bixinayo iyo weliba inta ay leekaan doonto lacagahaasi la bixinayo ee lagu gargaarayo dalalkaasi ACP ama ku yaala Africa, Karaibka iyo Basifiga, kadib markii laga soo gudbay gacantii sagaalaad ee lacagahaasi ee FED, taasi oo iyadu ah mid markaasi gacantii 10aad marka loo galayo oo iyada dalalkaasi looga faa'iideynayo si ay markaasi wax ugu qabsan karaan oo mashaariicyo horumarineed ay dalalkaasi ay ugu fushan karaan. Waxaana wadahadalo ayagoo haya sidoo kale kuwa ku saabsanaa dhinaca barnaamij garaynta xagga dalalka intra ACP iyaga loo yaqaano, oo markaasi iyana tobankaasi ama qaybtaasi 10aad ee lacagahaasi horumarinta loogu talagalay, taasi oo ay se kaashanayeen dalalkaasi ama fadhigaasi ay ku yeesheen ay iyagu iskula eegayeen siyaabaha kala duwan ee arrinkaasi ay uga baaraandegi doonaan 24ka bishan Mee aynu ku guda jirno, oo iyadu ah maalinta Khamiista nagu soo aadan, taasi oo uu daadihin doono wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Cali Faarax Casoowe iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu dhinaca dalka Jarmalka ka socda oo iyagu qayb weyn kaga jira mashaariicdaasi kala duwan ee Midowga Yurub isagu uu ugu talagalay ee dalalka Afrika iyo kuwa Karaibka iyo weliba kuwa kulaala badweynta Basifiga. Wakhtiyadan oo kuleyl fara badan laga dareemay caasimadda Jabuuti ayaa waxaa kuleylkaasi cidhiidhi ugu bilowday dadka iyagu ku nool sida xaafadaha Xayaabley iyo weliba dhinaca Barwaaqo oo xaafadweynta Belbelo ku yaal. Waxaana dadkaasi ay arkaan ama ay la kulmaan oo qabsada biyaha oo ka go'o si markaasi xaddaafa intan dambe, iyada oo dadkaasi ku nool xaafadahaasi iyagu ku yaala duleedka caasimadda Jabuuti ay la kulmaan dhibaatooyinkaasi xagga biyaha ka haysta tan iyo bishani Mee markii ay bilaabatay. Waxaana haddaba ay yihiin howlahaasi si ay wax uga soo ogaadaan koox telefishinka Jabuuti ka socota oo iyadu u kuur gashay arrinkaasi oo tagtay dhinaca Xayaabley iyo weliba xagga Barwaaqo oo dadka halkaasi ay kula kulmeen. Xaaladda halkaasi ay ku arkeenna sidan ay ahayd. Tuumbooyin daadsan oo biyo ayna ku jirin iyo weliba sharikaano fara badan oo isdul tuulan waa sawirada halkaasi ay kasoo qaadeen kooxda telefishinka Jabuuti ee iyagu u kuurgala arrinkaasi biyo la-aanta ee ka jirta dhinaca xaafadaha Xayaabley iyo weliba xagga Barwaaqo. Dadkaasi oo iyagu sheegay in muddo fara badanba biyo ayna helin ayaa waxaa qaarkood oo aynu waraysanay ay mar kale codsadeen in biyaha markaasi loo furo, ama iyagu ay micno ka bixiyeenba sababaha ay biyahaasi u laayihiin, iyada oo taasi sheegay in muddaaba ay taasi haysato.
Naga xidhay biyo la'aannimo haysa, waa lanaga xidhay biyaha.
Ayaa xidhay?
Waxaa xidhay wadaad qolada idhaaba xidhay. Kolkaa waxay u xidhay anagu ma garanayno. Raxma Cali Cusmaan, walaal.
Halkan maa kulan, maxaa ka soo bixiyay xaafadaada?
Xaafadayda waxay ga soo bixiyay waa haraad. Shirikaanka huruudda darkiisid baan dhaaminaya. Xalay ilaa saacaddaa ma seexan, adiga arkay indhahaygu way bararsan yihiin. Biyo la'aan baana noogu wacan saa ugu soo jeedno. Waxaa noogu wacan oona daweeyaan.
Ilaa goormaad siin bilaa biyo?
Ilaa bil iyo badh. Hay.
Sidee inay saamaysa, ka waran bal?
Dee biyo awal anaku biyo waan helaynay oo xaafadaha noogu imanayeen. Iminkana xagga aad arkaysiin marxameen walba joognaa, shirikaanka huruuddaan dhaaminaa. Dee ubadna war uma hayno, reerna war uma hayno, waa la isku wada duldhint. Hay, dumarka wixii uur lahaana wadku way naga dhiciyeen, wixii ubad ahaana waan feeratirno, biyaha noo dhuraan. Dee marka anigu dowladda waxaan weydiisanaynaa, iyagoo naga raaliya weliba, inay biyaha si fiican noogu soo furaan oo oonaada naga qabtaan.
Waxdidaa baan tagnoo biyuhu u socdaan. Waxaan tagnay, maxay ahayday, 4 mitirleyda, way u socdaan. Siitee Hodan baan tagnay, nagamaba go'aan bay yidhaaheen.
Maxaa gooni saaray?
Shoofaash baan tagnay, way naga go'een. Waxaan kala saar laanahay dadka biyaha leh iyo ooneedka de waxa ka dhexeeyaan garanayna, reedku noogu dilay, waan ku dhex dhimanay.
Haraad baan haya. Awal biyaha xawaalo ku nale, biyihii waa la waayey. Rag iyo doorashada baxa. Xalay waan maqnaano, xaafadayda kamariga lama gelin. Carruurtii haraad baa laayay, meelaan ku boqonana ma jirto, dowladdiinana ma ogo. Waxaan doonaynaa dadkaasi hadday dowladda ka mid tahay meel ha naga sugiyaan.
Marka ilaa goorma biyo
Ilaa 3 bilood basa baan qabnaa.
Maxaa lagu macnay?
Waa fahmayana biyo xalaal baa tana carruurtiiba caloos ku dhimatay. Booyadaha doonaa, kolka booyadihina wayna diideen, tuumbooyinkaa baa lagu dilay. Kolka haraad baa loo dhimanayaa, dadku ma nago dhimasha haddii lamahayn waa la dhintay.
Waxaa waraysyadaasi kala duwan inoo soo ururiyey Xuseen Cumar. Haddaba kadib dhibaatooyinkaasi xagga biyaha dadka ku nool xaafadaha Xayaabley iyo weliba Barwaaqo ka haysta ayaa waxaynu u waraysi doonanay agaasimaha hay-adda ONEAD, isagu ah Yuusuf Mergan, oo aynu bal wax ka weydiinay inuu macnay naga siiyo biyola-aantaasi laga dareemay dhinaca xaafadaha Belbele ka mida, gaar ahaana Xayaabley iyo Barwaaqo. Waxaana uu ku sheegay howlaha in markaasi wakhtigan oo kuleeluhu jiro in biyuhu ay sideedaba ceelalka ay ka guraan oo gabaabsi ay noqdaan, dadkeenuna ay si xaddaafa biyaha markaasi ay u isticmaalaan. Waatan waraysigaanu ka qaadnay Yuusuf Murgan.
Biyo la'aanta beriga waxay jiraan xaafadda loo yaqaano Xayaabley, oo ah blaaska Xayaabley amba Tuur Cusbo, xaafadda Layaabley, Dowley, Barwaaqo iyo Kartisaanka. Xaafadahaas waxaa laga waraabiyaa ceelasha ku yaala Bekavan. Bekavan waxaa jira shan ceel, shan ceel baa jira. Shantaa ceeli hadduu mid joogsado amba labo saddex joogsadaan, xaafadaha dhibaataa yimaada xagga biyaha. Marka bisha Mee, bishan aan ku jiro, maxaa bilowgeed waxaa joogsaday ceel ceela oo ceelasha waaweyn iyaa joogsaday. Ceelkaa wuxuu u joogsaday biyo la'aan, biyihii baa ka dhammaaday ceelka. Marka waxaa hadhay afar ceel. De kolkii horeba meesha dhibaatooyin baa iska jireen, shantii ceelba kumay filnayn. Haddii kii shanaad joogsaday, dee dhibaatadii baa sii biiraysa. Sanad walba dhibaatadaas waan la kulanaa, waliba bisha Mee. Bisha Mee maxaa jira? Waa bisha Mee xagaagu si fiican u bilaabmo, kuleelku si fiican u bilaabmo. Waa bisha Mee, waa bisha Faransiis waxaa loo yaqaanaa humidité baa la yidhaha. Dadku biyo badan bay cabbaan, in badanna way meedhaan, in badanna way rusheeyaan, baahidii baa badnaata. Marka bisha Mee waa bisha ugu xun.
Waa tahay, mudan agaasime. Haddaba waad sheegtay dhibtu waxay tahay, laakiinse dadku waa bilaa biyo say dadku ay sheegeen qaarkood. Xafiiska aad ka madax tahay ONEAD muxuu ku dhaqi doonaa tallaabo?
Marka kartiyadan aan sheegayey saddex meelood baan u kala goynay. Waxaan nidhay maalin dhaaf hawl cabbaan, biyaha ay jiraan haysano Waa run, way yar yihiin, laakiin waa la wada gaarsiin karayaa. Sidee lagu wada gaarsiin karaya? De maalin dhaaf haddii loo cabo waa la wada gaarsiin karaya. Donc saddex baan u qaybinay quartier-da. Quartier maanta hadduu cabo, berritole dawiiqada waa qasab, ilan biyaha yara. Marka quartier-dii de markaan sidaa u kala dhignay, de waxaa jira dhibaatooyin annagu dee aan, maxaa ahayday, weli dee waxba ka qaban karin baa jirta. Dhibaatooyinka waxa noo keenaya qasaabka ONAD-ku leeyahay Belbela ku yaala, annagu af Faransiis waxaan ku naqaanaa réseau. Qasaabkaas waxaa ku xidhan mafaatiix. Dad baa jira biyaha iibiya si tuugaa, mafaatixda jajabiya, mafaatixda wicwiciya, naga daba shaqeeya. Annagu dacwadahaygi waan dhignay quatrième arrondissement, cinquième arrondissement, brigade gendarmerie-ga Belbela waan dhignay. Biyaha inkastoo yar yihiin, dadka waa la wada gaarsiin karaya hadduu nidaam jiro. Nidaamkii waa lagu jiraa, dadka sidaan u wada gaarsiin lahayn ayaan anagu u shaqayn doonaa. Marka anugu waxaan codsanayaa ina dadka qasaabka mafaatixda tataabsanaya, qasaabka jibinaya, inaad noo sheegtiin, dowladda u sheegtiin, dadkaa la qabto, la xidho, nidaamkii fiicnaa siduu usoo noqon lahaa. Oo kale waxaa jira inaad biyihiina dhowrtiin.
Yuusuf Mergan, agaasimaha hay'adda ONEAD ee dhinaca biyaha iyo assainissement-ga, oo isagu markaasi noogu waramayay xaaladda biyo la'aanta keentay ee xaafadaha Belbela qaar ka mida iyadoo saamaysay. La dagaalanka burburinta sigaarka iyo xagga tobaagada ayaa waxa iyadu ahayd mid la doonayo in laga badbaadiyo facaha mustaqbalka, gaar ahaana dhallinyarada maanta iyo taberiba. Waxaana taasi ay tahay mid hadda xaqiiqa iyo rabitaan siyaasadeed oo iyadu markaasi ka jirta dalkeenna, taasi oo lagu xaaraantinimaynayo xeer lagula dagaalamayo buuriga, taasi oo seexay madaxweynaha jamhuuriyaddu bishii aynu soo dhaafnay. Haddaba waxaa hawshaas ay tahay mid dhaqangelinteeda markan in lagu tallaabsado la damacsan yahay, iyadoo la meel dhigay guddi ka socota dhinacyo kala duwan oo iyadoo arrinkaasi isu dubaridaysa. Waxaa haddaba ay kooxdaasi dhinacyada kala duwan ka socotay iyadoo ay tahay mid diyaarinaysa xeerarka sharciyada ah iyo weliba qoraalada xagga sharciga ee iyagu la xidhiidha arrimahaasi dhinaca la dagaalanka xagga burburinta buuriga iyo weliba tabaagada ama sigaarka. Waxaana taas tahay mid la waafajinayo xeerarka iyo sharciyada dalkeena, taasi oo iyadu ah mid dhaqangelinteedana lagu tala jiro in ay bilaabanto marka arrinkaasi la meel dhigay ee howlaha la dhammeeyo. Waxaana arrimahaasi oo dhan lagu falanqeynaya fadhi isagu ka soconaya 2 maalmoodba dhinaca wasaaradda caafimaadka. Waxaana ujeedada dadkaasi faraha badan isu keentay iyadoo ay tahay mid markaasi lagu sheegayo siyaabaha kala duwan iyo weliba qodobada iyo xeerarka arrinkaasi ka hortegaya, sida uu sheegay Cumar Wahiib Caarif oo isagu markaasi dhinaca wasaaradda gaadiidka markaas ka tirsan ama halkaasi arrimo isagoo markaasi ah agaasimaha dhinaca wasaaradda gaadiidka. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi lagu tallaabsaday kadib markii codsiyo fara badan iyo ashkato fara badan ay ka timid dadka oo iyagu markaasi gaar ahaana dhinaca gaadiidka iyagoo isticmaala, iyadoo sida la ogyahay dadka inta badan baabuurta ama rakaabka bulshada markaasi sigaar badan lagu burburiyo, taasi oo iyadu ah mid dad fara badan iyagu ay diideen oo ay wasaaradda gaadiidka gaar ahaana arrinkaasi kaga ashtakoodeen. Waxaana uu tilmaamay agaasimuhu in arrinkaasi uu yahay arrimaha u waaweyn ee keenay in la qabto fadhiyada noocaasi kadib xeerkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxeexay ee isaga lagu xaaraantinimeynayo sigaarka ee meelaha fara badan markaasi lagu burburinayo, taasi oo iyada ay ka mid yihiin gaar ahaana sida dugsiyada waxbarasho, xarumaha caafimaadada iyo weliba xagga gaadiidka, gaar ahaana baabuurta basaska iyo weliba goobaha shaqada, oo arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo la doonayo in laga xaaraantinimeeyo waa buuriga iyo wixii soo raaco halkaasi lagu burburiye. Waxaa arrimahaasi oo dhan ay yihiin ayaa weli agaasimuhu mid markaasi isaga lagu falanqeynayo fadhiyadan oo xeerar iyo waxyaabo lagala hortago oo loo tiigsadana markaasi la diyaarinayo. Haddaba waxa aynu waraysi la yeelanay xildhibaan Xuseen Cumar Kawaaliye iyo weliba Sacaado Cumar oo ka tirsan dhinaca gurdiga UNFD ka socda, oo bal aynu ka weydiinay arrimahaasi sida lagu dhaqaaqayo iyo dadka iyagu markaasi meelaha aan la ogolayn sigaarka ku cabaaya waxyaabaha markaas laga hortagayo ee laga joojinayo tallaabadaas.
Waxaan odhan lahaa shicib weynaha oo maanta aan u fadhinaa bogaadinta aan ku bogaadinaynaa dadka inaa maxaan ku rahdaa gaariyadan, maxaan ku rahdaa transport en commun-ga la yidhahdo ee dadweynaha qaada sidii looga Maxaan ku looga hortagi lahaa sigaarka ay dadku ula kari lahaayeen oo loo mamnuuci lahaa. Horta ta ugu horeysa sandikadana waan u yeedhanaa, waan la hadlaynaa. Ta labaad, shoofeerada gaariyada wadan waan la hadlaynaa. Ta kalena shicib weynahana dee waa loo dhaadhici oo waa waajib in loo dhaadhaco ha oo la maxaan ku rahday la geliyo dee hididilo la geliyo oo loo sheega dhibaataduu leeyahay.
Anuu waxaan ka mid ahay guddidan maanta ka hadlaysa la dagaalanka sigaarka. Ururka hooyooyinkuna waxay badanka garab joogsadaan haweenka Jabuuti. Kolkaa maanta haweenka Jabuuti waxay u badan yihiin shiishaada inay cabaan, iyagoo la qaybtamaya jaarka, hablaha yar, hablaha inanta u shaqaysa. Kolkaa meeshii waa meel dhibaato ku haysa haweenka. Kolkaa haweenka waxaa looga baahan yahay waa hooyada tarmaysa britoole. Kolkaa hooyada shiishaada cabta waxaa laga helay shiishaada dhexdeeda 2500 dawo oo ku dhex jirta, taasoo dhibaataynaysa ilmaha ninka ku dhex jira. Kolkaa waxaan rabnaa maanta, waxaan meeshana u dadaalaynaa, ay ururka hooyooyinkuna u dadaalayaan, maanta hooyada ku jirta baabuur xumbuliga inay odhan karto sigaarka ninka garab fadhiya sigaarka waad iga baktin kartaa, ay xeerna u leedahay, ay xeerkaana ay la tigsanayso dowladda.
Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, Mudane Xasan Faarax Migel, ayaa waxaa shalay galabtii waxa uu dhaqaajiyey tartamada kala duwan ee loogu talagalay xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu gobonimada qaatay. Waxaana tartamadaasi kala duwan iyagoo yahayeen kuwa wasiirku uu dhaqaajiyey, isagoo ay wehelinayaan kaaliyayaashiisa dhinaca wasaaradda iyagoo markaasi ka tirsan. Halkaasi oo wasiirku hortaba uu tegay garoonka ka agdhow garoonka weyn ee Xaaji Xasan Guule Abtidoon, halkaasoo lagu qabanayo tartan kubadda cagta oo dhallinyarada iyagoo xaafadahaasi ka agdhow goobtaasi galay iyagoo ay ku tartamayaan. Waxaana tartankaasi yahay mid khuseeya gaar ahaana degmada Bulcawsta. Isla degmada Bulcawsta waxa uu dhaafay wasiirku dhinaca garoonka Guuleed xagga xaafadda Arxiba, xarunta horumarka bulshada ee ku taalla halkaasi oo gabdho iyana ay ku tartamayaan kubadda gacanta ee handboolka loo yaqaano, oo halkaasi tartan ay isu keenayo kooxo kala duwan, taasi oo wasiirku sidoo kale halkaasi si rasmiya uga dhaqaajiyey tartankaasi xagga kubadda gacanta ee handbaalka oo gabdhaha iyagoo degmadaasi Bulcawsta ku noolay ama degani ee kooxooda ay ka jiraan, iyagoo halkaasi ay tartamada kala duwan ay isaga hor iman doonaan. Dhinaca Bulcawstan haddaynu kusii guda jirno, waxaa xaafadda 7 B sama Kartoon, xarunta horumarka bulshada ee ku taalay, halkaasi wasiirku ka dhaqaajiyey tartan dhinaca ping-pong oo halkaasi ilaa 15 kooxood in ka badanay iyagoo ay kaga qayb qaadan doonaan tartankaasi loogu talagalay sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu gobonimada u qaatay. Gocostu waa ciyaar dhaqankeena ku jirta oo qoomiyadaha ama dalkeena Jabuuti dadka degan ay wada ciyaaraan, taasoo wasiirkuna si rasmi halkaasi uga dhaqaajiyey. Ayaa waxay noqon doontaa iyana ciyaartaasi gocostu mid ka mid noqota tartamada kala duwan ee dalkeena laga qabanqaabiyo. Kadib degmada Raasdika ayaa waxa uu tegay wasiirku si uu isna halkaasi uga dhaqaajiyo tartan dhinaca kubadda weliska ee basketballka, koleyga basketballka iyo weliba xagga kubadda cagta, oo wasiirku halkaasi dhalinyaro fara badan kooxa ay isu urursadeen uu u dhaqaajiyey tartankaasi loogu talagalay sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeena gobonimada uu qaatay. Tartanadaasi ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo loogu talagalay in gobolada dalka gudihiisana laga dhaqaajiyo, waxaana tartanadaasi ay guud ahaantooda ku saabsan yihiin oo loo hibeeyey sanad guuraha 30aad ee markii dalkeena gobonimada uu qaatay kasoo wareegay, iyadoo hormoodna uu ka yahay arrimahaas oo dhan wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, Mudane Xasan Faarax Migil. Isla ciyaarahan waxaynu kusii guda jirna ee garoonka degan ee Liisiya Degtaa ku yaala, waxaa habeenkii xali laga soo gabagabeeyey tartankii dhinaca kubadda volleyballka oo halkaasi isagoo horyaalkii qaran laga soo gabagabeeyey. Waxaa haddaba halkaasi iyagu ku tartamayey oo iyagu ciyaarta gabagabada iyagu isugu yimiday kooxda dhinaca kubadda volleyballka ee ciidanka jandarmeriga qaranka iyo weliba kooxda kale ee iyana ka socota dhinaca Bulcaws. Waxaana kooxdaasi jandarmerigu iyadoo ku guuleysatay ciyaartaasi gabagabada, iyadoo markaasi kusoo dhammaysatay 7 seet iyo waxba la-aan. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galay kooxda militariga ee Raar, iyaguna markaas kaalinta saddexaad soo galay. Waxaa munaasabadaasi xalay u joogay oo ka qayb qaatay oo daadiinayay agaasimaha dhinaca ciyaaraha isboortiga ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, Weli Xamadu, iyo weliba Muneer ama Saciid Cali Xuseen oo isagoo ah gudoomiyaha kumeel gaarka ama gudoomiye ku-xigeenka ururka Sewnade ama Olombikada ee Jabuuti. Wararka degmada ku saabsan qodobka la xidhiidha haddii aan ii sheego, madaxweynihii u horreeyey ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa isagoo ku geeriyooday maanta dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Marxuumkaasi Aadan Cadde waxa uu isagoo ku dhashay magaalada Beledweyne sanadkii 1908 ee gobolka Hiiraan ka tirsan, magaaladaasi Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid ahaa xisbigii Leegada la odhanayay ee SYL oo markaasi uu ku biiray bishii February sanadkii 1944-kii. Wararka xagga ahaa caalamka ku saabsan ama dunida inteeda kale, qodob ka mid ah haddii aynu soo qaadano, dalka Libnaan qolqoladii ayaa markaasi iyagu ah kuwo markaas saameeyey dhinacyo kala duwan, waxaana warkaasi inoo soo eegay Ismaaciil Cumar Ade.
Ciidamada dowladda Libnaan ayaa waxa maanta ay sii wadeen weerarada gantaalaha iyo gantaalaha kale ee ka dhaca dabaabaadka oo ay ku ridayaan xerada qaxootiga Falastiiniyiinta ee Nahr al Baarid lagu magacaabo oo ku taalla waqooyiga Libnaan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin gabaadna ay ka dhiganayaan dagaalyahanada Fatxil Islaam. Waxaana halkaasi isugu soo baxay caasimada Beyruut ee wadankaasi Libnaan boqolaal dad oo iyagu isugu jira Suuriyiin, Falastiiniyiin, Libnaaniyiin iyo weliba dad iyagu Sacuudi Carabiya oo iyagu halkaasi jooga, kuwaasi oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka. Maanta duhurkii ayaa heshiis la gaaray si halkaasi ay u tegi karaan ciidamo Qaramada Midoobay ka socda oo iyagu gargaar sida, kuwaasi oo ah gargaarkii ugu horreeyay oo muddo 3 maalmood halkaasi taga. Dhinac kale, axsaabta Islaamiga ee ka jira wadankaasi Libnaan ayaa iyagu waxa ay ku hanjabeen oo ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka, iyagoo sheegay markii hore in ciidamada ay la jireen, markana ay arkayaan in ciidamada dowladda Libnaan ay xasuuq ka wadaan xeradaasi qaxootigu ay degan yihiin. Dhinac kale, qaraxyo ayaa ka dhacay wadankaasi, iyadoo xubnaha iyagu ka tirsan Fatxil Islaam ee Falastiiniyiinta oo iyagu ka dagaalamaya halkaasi ay beeniyeen in qaraxyadaasi ay ka dambeeyeen. Qaraxyaan habeenkii xalayto ka dhacay xaafadda ay degan yihiin dadka Muslimiinta ah Sunniga ee caasimada Beyruut ee wadankaasi Libnaan degan. Dhinac kale, waxaa sii socda howlaha lagu raadinayo sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, iyadoo golaha wasiirada ee wadankaasi oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Fuad Siniora ay iyagu wax ciidamada u xilsaareen inay qaadaan wax alaaliya wixii tallaaba oo halkaasi ay wax kaga qabanayaan. Dhinac kale, dadka Falastiiniyiinta ayaa iyagu ku hanjabay in kacdoonno laga samayn doono 12-ka kale ee xere ee qaxootiga ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin haddii aan la joojin weeraradaasi.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynay war wixii dalka, degmada iyo dunidaba inaga soo gaaray. Intaan habeen dambe hadduu ebeedmo saacaddii noo caadiga ahayd aanu sii iman doona. Meel walbaad joogtaan ood naga daawanaysaan, waa Cumar Daaliye, Ismaaciil Cumar oo gebi ahaantii maanta kaga tegaya nabadgelyo iyo amaanaad.